Yah, aniga inuu ka shaqeynayo ilmaha Axmed lacag iyo mansab hadduu helo, cid u baahan ma jirto. Xataa Maxamed Suur uma baahno, wallahi yuu ku sirna baaqi shalay. Haddii Kenya Xasan iska hor imaadaan, haa, caqabaday noqon kartaa, laakiin qof Hawiye ah, wallaahi madaxweyne Deni waa ogyahay, oo inta qori qaato oo Muqdisho istaaga Xasan ka hor imaan kara ma jirto. Xasanna oo ku jiifa taas waa wuxuu maalin kasta qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod ugu jiro. Hawiye ka hor imaan kara ma jiro, oo xataa powerkaas lama jiro. Farmaajo afar qof Mareexana ah ee Xamar ka joogto baa sanka dadkaas ka baray, saas saas oraba ka samaysanaya kastoo kursiga laga bixiyey, laakiin dhiiranaantan intay imaatay Farmaajo lagu tusaale qaatay, tusaale wanaagsana Farmaajo loo qaatay, isagoo markaa Hawiyaha oo haddana Abgaala oo Xamar jooga oo dowladdii, ciidankii, shacabkii, wixii dhan ma ogi Puntland bas inay ka baxsaysa. Marka odagaan wixiisa waa cabirtay, meel u yaalaan. Daaroodow ogaada, booska maalin dhaha waay, booska aa maalin dhaha warkaan ogaada narrative-ka. Marka qof iyo cod saasaa shaqadaas laga wataa. Waxaasas intaas dheer, Xasan wuxuu samayn kara waa samayn karaya, waa sheegay. Muxuu Xasan marka waxaan qof iyo cod masaajidka haddii la tago qof iyo cod, qof iyo cod lagu jira mataqan. Tanaa qodobkan kusoo afjara Habargidir u socdaay. Xasan waagii hore horta dowladnimo markii la yidhaha inta Soomaaliya soo marta, Xasan ninka fiican ma jiro. Waxyaabo oo qaldan oo anaa keligii caqli badan, anaa wasiir keligii, anaa fiqi ah, anaa Xamse ah, anaa Xasan ah, anaa ciidanka, anaa caqli badan, anaa duulay, anaa baxay maane, nin ka fiican ma jiro. Maamuladan iyo yaa dhis dastuurka waa shaqo fiican yahay marka loo fiirsho madaxda kale, laakiin buuq tuuganimaa lagu furay, waa baahaya boosa soo gataa burur. Hadda buuqaas muxuu hortagay? Dadkii dhihi lahaa maxay ku mashquulsan yihiin hadda mataqaana? Xasan Sheekh qof iyo cod ma qaban kartid, waa qaban karaa. Sheekada boobkii iyo dhulkii iyo wixii dhammaa hadda hataa iska socoto oo meyd la canshuur, kursi canshuur, dumaasho canshuur, gabadha soo gasha canshuur, tii dhimata canshuur, tii aroosis canshuur, tii la furo canshuur, waxaa socdo waxaasoo dhan qof iyo codaa dadka lagu dilay micnaha maskixiyan. Xasan waa tashtay waaya. Intaas ugu tegayaa qof iyo cod Xasane u taalla asiirka nabis waa ka gudbayaa. Waxaa rabaa barnaamijkan kusoo gabagabay ku dheeraado. Qodobka koowaad, habarta magacyada waa bedelatay. Meel kasta haddaa fadhiisat, cidda shidaalka wiilkooda, cidda shidaalka gabadhooda, cidda shidaalka hataa qabiilo kale isku nabay habarta. Horta habarta dispute area marka lagu furay ee Gaalkacyo lagu furay ee ka aamuseen, aan su-aal isweydiiyey. Horta ani Denia wuxuu keenay map iyo qariirad mogta soo badda Hawiyaha kasoo wadaya mogta, dhulku keena mogta. Dhulki marka la imaado oo Deni iyo Puntland ay ka hadlayaan wax ku saabsan Mudug, haddii habarta ka hadli weyso, micnaha markaas siyaasadda caadiga ee dunida, diblomaasiyad ma jeerteena iskale dhulka, ilaa ninka dhulka difaacda iskale. Habarta waa inay fahamtaa maxaa dowladda ku taageersanahay, maxaa dhulkeena lagu xadgudbay. Dispute area haddii la yidhaha waa lagu xadgudbo, sax wa habarta hataa waaya dhib ma laha. Koley habarta khamiisyo xataa waa soo qaateen, cimaamada waa soo qaateen, dhib ma laha. Horta shidaalkan hadda ma aha, shidaalkan wakti fog waaye, laakiin waxaan rabaa inaan thanks dhaho kun jeer ninka la yidhaha Axmed Cabdikaariye Qorqor. Haddaan Qorqor hooshaan qaban, Xasanna ma qaban karo, Turkisna ma qaban karo. Qorqor airport waa sameeyey, xarigoo ka jira dekadii Hobyo waa ogtihiin. Shidaalkii hadda ilaan madaxweyne la-aan iyo qof wax keeni kara meesha ma jirto. Inuu madaxweynaha u shaqeeyo waay. Xukuumadda Galmudug shaqo fiican bay qabatay. Marka shidaalkaa markaan fiirsho, sacadkii oo Mudug dispute ka aamusan, ceer dhulkiisa Ilaahay og yahay, waxaanoo dhan cidda shidaalka magacaanba Saleebaan amuu leeyahay. Markii waa ceesan na ogaada shidaal ugu soo dhow bili la fiirsho sheekada cidda shidaalkaba Saleebaan waa. Marka waa faham aniga ha hadda shidaalkii iyo qariiradii iyo maabkii markabkii iyo sacadka waa ka aamuseen. Dispute area waa ka aamuseen sacadka majeertaankii hadlooy. Ceerka waa ognaa, waa ceeslawna Mareexaan iska dhaaf, qoryahe ee furteen Mareexaankaaba shidaal u ah kuwaas. Dirta iska daa, wadaa suufi ag fadhiyaan. Waceeslii cawada ma lagu soo galaa xerada, cawada ma laga baxay ku jira. Waxaanoo dhan markii laisku soo duuduubo filinkaa, marka lasoo duubo, Saleebaan baa cidda shidaalka ah. Marka ilaa madaxweynihii Qorqoro shaqada qabta waa Saleebaan. Dhulka keliya hadda cleanka ah ee laysku hubo iyo cidda isballaarinayso waa Saleebaan. Saleebaan cimaamadooda maalinta koowaad ka fuqana maaha, maalinta labaadna maaha, maalinta kunaadna maaha. Waa ka fuqa ciddaas madax ahaan, siyaasad ahaan. Hadda Gaalkacyo Mudug shaqo way ku leey, way degaan, laakiin shaqadooda maaha. Saacadaa la raba shaqadaas inay qabsadaan. Dispute area ma jartaan diidan oo sacadka ay aamusiin ka hor ilaa Mudugta ma sac habarta habar giritaan u badan Mudugta lagu sheegay mana hadlaayaan. Waa ina hadashaan kala bara dowladda waa taageeraa iyo dhulkaada iskale dispute la gelinay.
Dispute waxaa la yidhaha dhulkan Sool iyo Sanaga la yidhaha dispute area. Weliba Deni ha iska difaaco lama dhahayo, laakiin isaga iyo Somaliland dispute area ayaa ka dhigeenba. Puntland iyo Somaliland baa Warsangeligaas iyo Dhulbaanta dispute area ka dhigaba, laakiin hadda Xasan Sheekhi ka difaacaya dadka mutahartay waa lagu dhedheela, lagu baashaala. Marka Saleebaan baa cidda shidaalkee. Waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan, guula.